Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkiinaan la heli karin, dunida meel u dhigante. Soo daawo, soo daawa oo arag.
Waxaan joognaa maanta xeebta Garacad. Halkan waxaa nagu soo dhoweeyey kambaniga Tayo Tourism Agency, saaxiibkay oo welibana yaraanteen aan saaxiib ahaan jirnay, Axmed Muuse Xuur, uu aasaasay. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka gudaha iyo dibadda joogaba, hadday wakhti hayaan, inay waddankooda yimaadaan, inay soo dalxiis tagaan. Xeebtan waa xeeb aad u qurxoon.
Soo daawo, soo daawa oo arag.
Runtii nimcadaan aan haysanno ninkii aan haysan baa garan kara. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida inay yimaadaan, dhammaan dadka reer Puntland, sidoo kale gaar ahaan dadka qurba joogtaa, oo kuwa qurba joogta, dhammaan Soomaalida iyo gaar ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Meeshaan meel aad u qurxoon weeyaan, waana wax walbo service waa ka helaysaa. Doonyihii baa lagugu qaadayaa, cuntadii baa lagugu micisanayaa, waa lagu soo dhoweynayaa, wax walba waa ka helaysaa.